Haweenka iyo Nolosha.
Waa barnaamij cusub oo toddobaadkiiba mar ka bixi doona TV-ga Universal.
Barnaamijkan oo noqon doona mid si qaasa diiradda loogu saaro arrimaha haweenka.
Haddaba daawadayaal, ha moogaanina barnaamijka Haweenka iyo Nolosha habeen kasta oo Arbaco ah, saacaddu marka ay tahay 11-ka xilliga magaalada tan London.
Haweenka iyo Nolosha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Haweenka iyo Nolosha. Barnaamijka Haweenka iyo Nolosha oo ah barnaamij toddobaadla ah, islamarkaana aad ka daawataan TV-ga Universal, ayaa waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Canab Maxamed Yare. Dhanka farsamada waxaa si wada jira iga caawinaya Cabdalla Cumar iyo weliba Cabdiqani Maxamuud. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Haweenka iyo Nolosha toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa xiriirka hooyada shaqayso iyo ilmaheeda. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti iigu ah laba hooyo oo iyagu markaasi ah hooyooyin shaqeeya, ilmana ku haysta dalkan aynu ku noolnahay ee UK. Hooyooyinkan oo kale ah Xaliima Sacdiyo Maxamed Diiriye oo ah iyadu hooyo shaqeyso shaqa full time ah, iyo weliba hooyo Anise Cabdulaahi Warsame. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo aynu filayo in aad si wacan kaga bogo doontaan islamarkaana dhinacyo badan taaba doono, ayaan waxaan kusoo dhaweynayaa gabdhaha toddobaadkan igala qaybgalaya barnaamijka. Kusoo dhawow Xaliima Sacdiya barnaamijka Haweenka iyo Nolosha.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale Anise Cabdulaahi, adigana waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Haweenka iyo Nolosha.
Waad mahadsantahay Canabey, adiga iyo bahda TV-ga waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka amase casuumaadda aan ugu soo
Inaguna waan kuu mahad celinaynaa. Haddaba Aniso, waxaad tahay hooyo shaqeysa. Bal daawadayaasheena waxaad u sharaxdaa shaqadaadu waxa ay tahay iyo weliba xilliga aada bilowday.
Waad mahadsan tahay mar kale. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, degana cariga UK, haysatana caruur, haddana shaqeysa shaqo full time ah. Waxaan ahay hadda aan ku shaqeeyaa wadanka markaan imid support care, mental health adult, dadka waaweyn, taasoon hadda aan gacanta ku hayo, ahna shaqo culus, shaqo weyn ahna.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Aniso. Sidoo kale Xaliimo Sacdiyo Maxamed Diiriye, adiguna waxaa tahay hooyo shaqeysa. Bal adigana waxaad noo sharaxdaa waxyaabaha aad ka shaqeyso iyo weliba xilliga shaqadaada aada bilowday.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala korahaye, kabacdina waxaan u mahad celinayaa Universal TV iyo shaqaalaheeda, Canab oo nagu marti qaaday programka, Cabdalla iyo walaashay Anisa Cabdulaahi Warsame oo iyaduna hooyo sida anigoo kaleeta oo programka ka qayb qaadanaysa. Run ahaantii aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalkan UK, dadkii xilligii horeeta yimidna aan maxay ahaydtay kamid ahay, isla mar ahaantaasna shaqaysa full time. Shaqadaydu marba heer bay soo martay. Mar waxaa jirtay sanadaha inta ugu badnayd aan shaqeeyay. Shaqada waxaan bilaabay rasmiga ah 2006kii. 2006kii ilaa hadda waan shaqaynayay. Ha ahaatee shaqadeydu waxay ahayd shaqo marxalada kala duwan soo martay oo ahayd yacni aanan markii hore full time shaqay jirin, awoodda oon ii siinaynin caruurtaydoo yaryarayd. Xilligii dambeeto xoogaa caruurta iisoo kortana inaan full timeka iyo caruurtiiba aan isku wado. Marka ilaa xilligaa ilaa haddana waan shaqaynayay.
Waxaad iiga warantaa shaqadan inta aad ku guda jirtay. Toddobaadkan barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay dareenka hooyada shaqeysa iyo caruurteeda. Iga waran, xiliyadu way kala duwanaayeen maadaama waqti dheer aad shaqeynaysay, dareenka hooyanimo iyo weliba shaqada.
Wallaahi sida run ahaantii ah, waxay ahaydtay wadankani waa wadanka la yirahdo yani waqtiguna kuma saacidayo, dalkuna kuma saacidayo. Run dhibaatooyin badan ayaa jirta oo maxay tahay hooyo markaa tahay, isla mar ahaantaasna aad doonaysid inaad shaqaysato, caruurtaada nolosheeda aad doonaysid inaad kor usoo qaado, adiga naftaadii aad doonaysid inaad kor usoo kacdo. Dabcan dhibaatooyin aada u badan way jirayaan oo hooyada ku adag. Isla mar ahaantaasna marka hore haddaad shaqada aada u barato, Oo shaqada u barato, waxay kula noqonayaan okay, caadi oo maxaa la wax arrintooda.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Xaliimo. Waxaan siinayaa Aniso. Aniso, bal adigana inooga waran dareenkii hooyanimo markii aad bilowday shaqada, ilmuhuna ay yaryaraayeen, xiliyadii kala duwanaa oo soo martay, bal dareenkaaga.
Horta waxa weeyaan, Canabey, hooyo walba waxa weeyaan waa mar walba waxaan leeyahay hooyadu waa hooyo. Waxa weeyaan dareenka hooyanimona waa mid walba waa kugu jira, mase shaqee mase ha shaqayn. Waxa weeyaan hooyadan waxay qabataa mas-uuliyad xoog u weyn dhinaca caruurta. Waxa weeyaan hooyadu waxa weeyaan anigu waxaan ku fasiri karaa horta hooyadu waa queen of the house-ka. Marka waxa weeyaan Boqoradii guriga.
Boqoradda guriga.
Hooyadu waxa weeyaan lama huraankii. Hooyadu waxa weeyaan caruurtu hadday caruurtaadu yaryar tahay, hadday waaweyn tahay, mar walba hooyaa tahay, laakiin way kala culus tahay marka adigoo hooyo ah dibaddiina aad kasoo shaqaynayso, gudihiina aad ka tahay full time ka shaqaynaysid, sidaad caruurtaada wax u bari lahayd, mase ha noqoto xagga akhlaaqda, xaggii waxbarashadoodii iskuulka, xaggii nadaafadii guriga, waa hawshii hooyanimo. Hawshii dibaddana ay kuu dheer tahay, xoogaa way yaro adag tahay. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa ku qabata iyo qadar allaba. Waan ku qasbannahay maanta meesha aan joogno inaan shaqayno oo aanan la mid noqono hooyadii wadanka u dhalatay oo iyadoo ilmaheeda zero uu yahay nursery-ga geynaysa. Adiguna la mid baa tahay, waa inaad shaqo tagtaa.
Marka waxaan gadaal haddaan u laabano, waxaan ka hadlaynaa Anis, waxaan ka hadlaynaa waxaa soo martay xilliyo kala duwan.
Dareenkii. Waa siday tahay.
Markii kuugu horeysay oo shaqo aad bilowday, bal nooga waran dareenkaaga, ilmahaagu da-dee ku jireen oo kale?
Wallaahi Wallaahi runtii way yaryaraayeen, way yaraayeen markaan aan shaqada bilaabay, laakiin waxa weeyaan dareenka waxa weeyaan waa tan aan ku leeyahay hooyaa tahay, mar walba settle ma tihid markaad shaqo gasho. Markaad caruurtaadii ku ag joogto, waxa weeyaan inaad happy taa dhici karto ood caruurtaadii arkaysid, laakiin hooyo gurigii ka maqan markaad tahay, jawigaagu waa kala duwan yahay oo waxa weeyaan waxbaa kugu taagan, maxaa kuu soo yeeri doona talo, markaad u tagta see ugu tegi doontaa meeshiina. Waxa weeyaan qurbaanu joognaa, ma aha meel aad leedahay waxaa iga haysa qaraabadii, waxaa iga hayn karta walaashay. Qof walba waxa weeyaan wax unbuu mashquul ku yahay.
Waxaan siinayaa Xaliimo. Xaliimo, adiga xilligii shaqada aad bilowday ilaa iminka oo shaqadii aad ku guda jirto, qaab ceynkee ah ayaa markaa shaqada aado ilmahaaga uga tagtaa? Ma aabahooda kaa reeba? Ma waxaa kaa reeba dad qaraabo ah, mise waxaa geysaa goobaha dowladda Ingiriiska ay ugu talagashay in ilmaha lagu care gareeyo?
Canab, waa mahadsan tahay. Horta caruurta sida walaashay ay sheegtay oo kaleeto, dhibaatadooda aad bay u badan tahay iyo guriga iyo shaqadaada rida sidaad iskugu keento. Aniga caruurtayda ahaan haddaan ka hadlayo nafsadeyda, aabbana igama reebo oo maxay ahaydtay goobaha ay maxay ahaydtay ku ciyaaraan ama caruurta la geeyo ama marka ay yaryar yihiin sida nursery-ga oo kaleetana ma geeyo. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Heerba heer waan soo maray, qaraabana iima hayn jirinin. Waxaa jiri jirtay markii horeeto aan shaqada bilaabay shaqadaydu inay part time ahayd. Isla part timekaas markay tahana in aan isku taxalujiyey inaan flexible time, yaqani waqti aan caruurtayda na aan haysan karo, in a same timena aan shaqaysan karo, inaan shaqadaydii ka dhigtay markii hore oo haddii lacala.
Laakiin Xalimo, qaab caynkee ah ayaad ilmaha ku hay kartay?
Dareenka horta
oo shaqadana aa ku aadi kartay, ilmihiina aa ku care garey kartay, taas?
Ha, taas waa waxaan ka hadlay. Shaqadiina inaad aadaadka ay kaa rabtaa, caruurtiina inaad hay yani ayagii waxay kaaga baahan, mas-uuliyadoodii aad bay u weyn tahay, hadday noqon lahayd tarbiyadoodii, hadday noqon lahayd inaad dal islaamana caruurta diinka sidaad u bari lahayd, waxa walba yani educationadooda, iskuulka, homeworki, sida aan caruurtayda anigu ku haysan jiray oo aniga ahaanteyda waa inaan ka hadlaa.
Marka Qaab caynkee ay ku kaamili jirta waxaas howla oo badan?
Run ahaantii aad bay u adagtahay, iyadoo aad u adag baa haddana aan samayn jiray. Waxaan ku samayn jiray sidaan kuu sheegaba, part timeka markaan shaqeynaya, hadda full time aan shaqeeya oo caruurtaydu ay yaryareen oo iyagu aysan isku kayhayn jirinin. Waxaan markaan 8:45 Iskuulka geeyo, 9 o'clock iskuulka aan geeyo, kabacdi ayaan shaqadayda aadi jiray. Shaqada markaan aadana, shaqadayda waxaan soo dhamayn jiray oo aan ugu markii horetaba ku setting garaystay xilliga
xilliga iskuulka ay
Iskuulka inta ka soo bixin.
iskuulka 3:30 inaan caruurtayda iskuulka ka qaato.
Ka pick up garayso.
Haya.
Waxaan sameyn jiray oon shaqadayda ka samaystay maalmaha qaarkood inaan off ka dhigto, oo aan markii horeba foomka markaan buuxsanayay ama shaqada aan ku dalbaday ay ahayd maalin caruurta waxay u baahan aqalkii markaad in caruurtii aad subaxii iskuul geyso oo adiga caruurtii iskuulka kala baxdan oodan gurigii kusoo noqon, sariirahoodii inaad gogosho, gurigii inaad u xaaqdo, cuntadii inaad u karido, caruurtii noloshoodii inaad ka fakarto ood wax walba u samayso.
Waa run.
Shaqada markaan kasoo baxo ayaan shoppingkayga oon caruurtii hore usoo mari jiray. Inta aan guriga markaan imaadana waa inaan cuntadii kariya ama habeenkii markay seexdaan oon u qabeeyo wax walba sameeyo, inaan guriga dhaqo, inaan dharka dhaqo, inaan dharka u feereeyo, inaan cuntadii, maxay ahayd, pack lunchigoodii aan u diyaariyo iyo cuntadoodii u diyaariyo, inaan cuntada fridgeka ugu guro, inaan wax walba marka aan imaadana aan iyagii halkaas cuntada ku siiyo.
Ay beri qaadan.
Aadan kuugu mahad celinayaa, Xaliimo. Waxaan ku celinayaa Anisa.
Ha.
Anisa, adiga qaab caynkee ah? Hadda Xaliimo waxa ay ka hadlayso waa maqlaysaa, ilmaha caringna ma geyso, familna kama reebo, aabahoodna lama joogo ka reebo. Adiga bal nooga waran xaaladihii kusoo maray, qaab caynkee ayaa ilmaha ku care gareyn jirtay kuna shaqayn jirtay?
Waxa weeyaan horta qof waa run, qof walba sibuu ku maamulaa gurigiisa iyo caruurtiisa iyo ku manage garaysa iyo reerkiisa uu ku hayaa.
Haya.
Nasiib wanaag anigu horta intii badnayd waxaan wada joognaa abood caruurtii oo isaga ayaan wada haysanay.
Haya.
Way jirtaa mar yar oo yaro gaab odaygu micnaha maqnaa, wadanka maqnaa.
Haya.
Taasna waxa weeyaan dee waa inaad isku tala gashaa.
Aabba iyo adigu, ilmaha aabahood iyo adigu ma wada shaqeysaan mise adiga keliyaa shaqeynaya?
Hadda markii hore wada shaqayn jirnay, laakiin hadda anaa shaqaynay.
Haya, markaas labadiinu shaqada aadayseen oo kale ka waran dareenka?
Wallaahi waa dee dhibaatada meesha taagan waa taasaan ku leeyahay, way adag tahay markii hooyada mase aabihii ay wada shaqaynayaan, way adag tahay oo ilmihii dee waxay u baahan tahay caruurtii.
Haya. Haya.
Horta aniga ahaan fikradayda way dhib badan tahay hooyada shaqaysa, carruurta way ku dhib badan tahay. Xataa waxaa hadduu odayga aad wada joogtaan oo caruurtii micnaha aad wada haysaan, haddana hooyadii guriga ka maqan tahay. Mar hadday hooyadii habsan tahay, gurigii ka maqan tahay, inkastoo income soo gelinayso, wax soo gelinayso, haddana hooyadii lama huraan weeyaan, way u baahan tahay mar walba caruurtii guriga u baahan. Marka way igu adkayd aniga ahaan haddana, laakiin waxaan waataan hore kuugu sheegay.
Laakiin yaa kaa reebi jiray carruurta qaab caynkee ah?
Wallaahi maya, ma jirin wax aan ku leeyahay nursery baa carruur iga reebaysa aan geyn jiray iyo micnaha play meeshii child care baa haye iyo child minder iyo qaraaba ii haysa iyo ma jirin. Adugu waa inaad isku tala gashaa oo saacadihii kala duwataan.
Haya.
Markii dambena anigu shaqaynayana waxay ahayd waa sida Xaliima noo sheegto oo kale, waa waqtiga available ka tahay adigu saacadahaaga inaad samaysato, aad marka kalena saacadihii kalena aad ilmahaagii gelisay iyo gurigaagii iyo naftaadii.
Haya.
Marka waa tan aan ku leeyahay hooyadu markay shaqayso, dibadda kasoo shaqaynayso, way dhib badan tahay ee ilmana haysato.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Aniso.
Wax mudan.
Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo wadankan aan ku noolnahay wadamo ka duwan ku nool inay barnaamijkan wax badan aysan ka fahmin. Wadankan aan ku noolnahay hooyooyinkan Xaliima iyo Aniso wuxuu kaga duwan yahay Afrika ama Soomaaliyadii aan ka nimid oo kale. Cunugu marka uu gaaro 5 sano waxaa la qabtaa iskuulka full time uu markaasi dhigto 6 saacadood.
Full time.
6daas saacadood hooyada waxaa u hagaagaya in markaasi ay shaqooyin kala duwan iyo dana badan ay qabsato.
Waa.
Hase ahaatee waxaa jira hooyooyin shaqeeya iyagoo ilmahoodii full timekaasi aysan gaarin oo markaasi nursery ay geeyaan amaba nurseryba aysan gaarin.
Ay sameyn.
Dareenka hooyadaas oo kale maxaan ka sheegi karnaa?
Aniga ahaan markaa dee ilmahaagii yaryar isagoo zero ah aad geyso play groupkii, inkastoo way jirtaa dad micnaha hooyooyin waxaa jirta shaqooyin.
Soomaalida ma laga helaa dad noocaas oo kale ah?
Waa waa jirtaa gabdho badan oo maanta waxaa jira shaqooyin culus wadanka ka haya, mase looyaro ah mase dhakhtara ah, oo howlo fiican, shaqo fiican haysta. Markay hooyadii shaqo culus oo fiican haysato, way ku khasban tahay ilmihii inay geyso nurserygii amase childminder u dhiibto oo loo hayo ilmihii. Marka dareen ahaan.
Xaliimaan ku celinayaa.
Sorry.
Xaliimo, waxay ila tahay in adiga khibrad badan u haysato haynta ilmaha, maadaama aad noo sheegtay inaad social workerka la shaqeyso, caringka ilmahana aad baratay. Marka cunuga Aan gaarin full time school, marka hooyadiis ay ka shaqo tagto oo kale, maxaa is leedahay? Qaab caynkee ayaa lagu hay karaa? Dadka maxaa u sharaxi kartaa?
Waxaan ugu sharaxi karaa horta waxaan ogaadaa socialka maxay ahayd, yani macnaha maxaa loo jeedaa, maxay tahay, siduu kusoo geli karaa meesha miyaa?
Maya.
Mase
Maya, waxaan ula jeedaa cunuga markii uu ka yaryahay 4 sano amaba 5 sano, wixii 4 sano ka hooseeya uu yahay, hooyadiisna ay shaqeyso, qaab caynkee ah ayaa lagu care garayn karaa? Maxaa dadka u sharaxi kartaa, maadaama hooyadiisna ay shaqo aado oo kale, cunugiina uu u baahan yahay in la care gareeyo?
Waxaa jirta
Qaabkee ugu fiican oo hooyada cunuga ay uga tegi kartaa?
Yacni laba weyba way uga tegi kartaa hooyada cunuga caruurka yarka ah oo maxay ahaydtay aan nursery gaarinin. Laba way uga labadii qof ee parentiga ahay oo hooyada iyo aabbaha ahay oo wada jooga, sida wadankan aan maanta deganahaba Britain ay dadkooda ku haystaan ama ay caruurtooda hooyada iyo aabihii inay yihiin hooyo iyo aabe wada jooga oo legal ku wada jooga, isla mar ahaantaasna labadoodu ama aabuhu shaqeeyo ama hooyadu inay hooyadu hadday shaqeysaan ka hadlayna soo maahan, aabihii waa in la helaa. Okay, oo aabihii waa inuu hadday hooyadii full time shaqeyso, caruurkiina uu yaryahay, waa inuu aabihii hayo ilmihii.
Hadduuna shaqo hayn.
Hadduusan shaqo haynin. Hadduu isagii oo kaleeto shaqo hayo, waxaa jirta nurseryyaasha caruurta lagu hayo, waxaa la yihahdaa day nursery care la yihahdaa.
Daycare.
Waa from 0 to 5 because ay yihiin. Isla mar ahaantaas waxaad u maxay ahayd codsanaysaa oo dowladda aad ka codsanaysaa, laba noocaad u samayn kartaa: inaad adigu keensato qof soo bartay child care
Oo certificate
oo certificate child care haysta, waa in oo hadhowdii haddii caruurkaaga dhib u yimaado, qofkaas wuxuu ka badbaadaya. For example, adigoo kaleeto qaraabo ah ayaad caruurkii u geysay, wadankan dhibaatada ka jirta, markaad u geysay caruurkaagi meel buu kasoo dhacay, jug baa gaartay. Badanaa anaga waxaan sameynaa oo kaleeto, caruurka markay jug ka dhacdo oo kaleeto, yani hooyadii ama marka meel kusoo dhaco kaleeto waa
Waa la riixaa.
Waa la riixaa. Wadankan waxaa lama sameeya. Haddaad xataa dhibaatada jirta haddaad gacantaada ku sameyso, waa inaad ku qabataa wax qabow oo baraf ah. Sababta adiga hooyaata caruurkaagana ma dilaysid, dhibaatana uma geynaysid, laakiin dhibka waxaa kuu keenayo kaleeto farahaaga iyo wixii aa ku taabatay in lagu yirahdo hadhowdii adaa damage garaysay, ama caruurkii wuu soo dhacay oo kaleeto, dhakhtaraad geysay, maxaa ku dhacay, yaad uga tagtay, xageed ku haysay? Waxaa la imaan doontaa imtixaan badanaa ku imaan doona oo caruurkaagii adigu aad dhashay kaaga imaan doona. Marka si aad waxaasoo dhan uga badbaado, haddaad tahay hooyo shaqaysata, shaqana doonayso, waa inaad maxay ahayd aadna rabinin inaad iska geydo nurseryga oo halka caruurta daycareka aad iska geyso.
Daycare.
Waxaad ka codsanaysaa oo dowladda aad ka codsanaysaa ama socialka areada degan aad maxay tahay weydiisa qof u shaqeeya socialka oo certificate leh oo maxay ahayd registration, ama councilkaaga, xaafad kasta councilka waxay ka yihiin register.
Childminderka.
Childminder foster number ay haystaan. Foster numberkaas ay haystaan ayaa waxaa lagugu keenaya, qofkiibaad helaysaa, lacagtiisa waa inaad bixidaa. Isla mar ahaantaasna dowladda waa in aad adigu aad u sheegtaa.
Kaalmo weydiisataa.
Kaalmo weydiisataa, way kaa caawinaysaa wax aysan dowladdu haddii caruurkaaga aad doonaysid maxay ahayd inay yacni lagu hayo gurigaaga, qadadaada lagu siinaa, quraacdiisa lagu siinaa, wax walba oo facility loo caruurkaaga uu leeyahay ayaa gurigiisa lagugu haynaa. Qofkaa kuu hayay ee dumarka ah markaad shaqada ka timaaday iska tegaysaa ee gurigeedii aadaysaa. Waana dhacdaho wax annaga keliya Soomaali nagu kooban maa, waa general wax wadanka uu leeyahay oo dhan. Laakiin inaga waxaa laga yaabaa inaan dhahno ama dowladdii aanan weydiisanin caawimadii iyo xaqii aan ku lahayn.
Inayba aqoonin.
Xalimo, dibaan ugu laabanaynaa socialka iyo qaabka ay ilmaha kusoo faragashtaan iyo ilmuhu facilityga uu u baahan yahay marka hooyada ay ka tagto. Waxaan ku celinayaa Aniso.
Waa mahadsan.
Aniso, waxaad tahay hooyo shaqeyso, caruurna haysato kala duwan. Bal waxaa mawduuceenana maanta uu ku salaysnaa dareenka hooyada.
Hooyada, ha.
Waxaad iiga warantaa markaa shaqada jirto, cunugina iskuulka uu jiro.
Dareenkaaga suuya.
Bini aadanaa nahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa cunuga inuu kaasoo horbaxo adigoo shaqadii ku jiro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adiga iyo cunuga inaa ishaleeli weysaan oo kale. Bal dareen ahaan hooyada maadaama ay shaqo aaday, adigaba aa shaqo aaday, cunugii iyo adiga niyad ahaan maxaa dareentaa markaas oo kale?
Waa mahadsantahay, Canibey. Waxa weeyaan waa run, waa mid meesha ku jirta. Hooyo markaad tahay oo dee ilmahaagii mase adooba kasoo qaad gurigii joogaba, shaqaba ha teginba, marka ilmahaagii iskuulka jiro, haddana wax unbaa ku maqan oo dareemaysaa ilmahaagii. Waxaa is leedahay, talo ma nabad imaan doonaa? Maxaa laguu soo sheegi doonaa? Ma ogtahay, walwal unbaa kugu taagan. Marka haddana adooba shaqo sii jira ooba shaqaynaya, caruurtaadina ay iskuulkii jirto mase wax yihiin, waxa weeyaan dareen baa mar walba waxbaa igu taagan ani ahaan. Marka ilmahaygu hadda alxamdulilaah wuxuu waxa weeyaan waqti uu soo bixi karo, isaga is soo daberi karo, ilmihii guriga imaan karo. Haddana saasay tahay, markii aan israado tolay xilligan wuu gaaray iskuulkii, waxaan idhahdaa ma gashay class, ma register garays, register ma taagan tahay, waa inaan taleefonkii ka daba wadaa. Marka aan is iraahdo xilligan waa waqtigii uu soo baxay, ma soo baxday gurigii, ma nabad timid, ma taagan tahay, iga qaba taleefonka guriga, iska dhaaf mobilka, si aan u hubiyo inuu ilmihii nabad qabo, bal gurigii yimid, balkan guriga iga answer garee oo aan kala hadlo.
Markii shaqada aad bilowday, cunugaaga kuugu yar meeqa sano oo kale uu jiray?
Wuu yaraa, in fact wuu yaraa, 6 sano jiray meelahaas.
Waa xilli uu full time bilaabay.
Full time garay, laakiin weli waa yar yahay oo waxay ahayd inaan anigu qaado oo geyso, kasoo saarto. Weli way adag tahay, way adag tahay.
Waxaan ku celinayaa Xaliimo. Xaliimo, waxaa ii sheegtay inaad tahay hooyo keligeed nool, isla markaana ilmaha aabahood aadna wada noolayn. Bal ka waran dareen ahaan marka aan ka hadlayno in shaqadii aad kusoo daahday oo kale, in cunugii mararka qaar aad ishaleeli weysaan. Ka waran dareenkaaga mararkaas oo kale, maxaa dareentaa hooyo ahaan?
Wallaahi run ahaantii waxaan dareemaa welwel badan markaan runta kuu sheego. Wayna igu dhacday iyada aadan soo daahinin, shaqana lagaa rabo, caruurkaagiina uu jiran yahay, waa isoo martay. Isla mar ahaantaasna qof iigu haaya guri uusan jirinin, way kugu dhacaysaa.
Maxaa markaasoo kale isku dabartaa?
Markaasoo kale waxaan isku dabaraa, runta markaan sheego, ilmahaagina uusan ishayn karin, uu yar yahay. Waxaan wacdaa shaqadayda, waxaan u sheegaa in caruurkayga uu jiran yahay, qof ii haayana uusan jirinin, yacni horeyna aanan u report garaynin oo ma aanan yani hore usoo sheegin, laakiin Emergency, caruurkayga waa jiran yahay.
Wax emergency.
Markaad hooyo tahay oo inaad marka horeba hooyo tahay lagaa qoray, caruurkaagu hadduu jirado, haddii wax ku dhacaan, haddii dhibaato wax walba ku timaado, waa waxaaga adigu wax walba waa inaad adigu dabarataa.
Adigu isku dabarataa.
Waxaa igu dhacday in anoo shaqadiina kasoo baxay, shaqadayda iyo weliba meesha aan maxay ahaydtay nasiibba umaba yeelaninba inta sano oo aan shaqaynayay, 2 sano oo hore oo xilli horeetaa ma ahane, waayahan dambeeto maxay ahaydtay uma aanan yeelanin areada aan deganay inaan shaqo ka helo. Waxaan ka helaa areayooyin aad iigu dhadheer oo meesha aan deganahay aada uga dheer. Waxaa dhacda marka anigoo shaqadiina kasoo baxay kuna talagalay inaan timeka caruurtayda iskuulka ka qaado, way igu dhacday inaan caruurtayda iskuulka ka qaadi waayo. Sababtana waxaa keenay journeyga aan soo galayay, tareenkii ayaan shaqaynin oo maxay ahaydtay baalkii ii sheeg ama maxay ahaydtay go'ay, oo markaa aan noqonay saaka kaan soo raacay ayaan maanta galabta markaan isiri tareenkii ku noqo, ma shaqaynayo tareenkii.
Meeshuu kaa Marka Walwalkaaga waad ka
Walwalkaygii marka wuu badanayaa.
Badanaya.
Sababta oo ay tahana kama aanan soo ballaminin, uma aanan dhihinin xataa gabdhihii ila dariskahay maanta ii qaada.
Waa dhibaato.
Waxay dan haddaanan gabdhihii markaas ama waxaa dhacaysa inaan inta waco telefoonkoodii aan waayo oo maxay ahayd iyagaba waa hooyooyin, ama waxaa dhacaysa saakaba waa hooyo kaleeto sida anigoo kaleeta, iyadana carruurta inay ka xanuunsanaayeenoo carruurta aysan iskuul geysanin maanta. Markaas iyadiina iskuul geysanin ilmaheedii oo ilmaheedii xanuunsanaayeen.
Cidna Kuuma maqna.
Cidna kuma maqna, ceelna kuma qodnaa taaganta. Waxaad ku qasbantahay iskuulka caruurtaada inaad inta wacdo, Aad tiraahdo, aad u sheegto inaad dilay tahay oo aad soo daahday oo shaqadii ku maqan tahay, inta aad ka imaanaysa caruurkaaga in iskuulka lagu hayo.
Inaad phone garayso, report garayso.
Moodana ma lagu haynayo inta loogu talagalay oo caruurta iskuulka uu ku xiran.
Ugu badnaan meeqay ku hayn karaan iskuulka oo kale?
Waxa ugu dambeeya oo macalimiinta ugu dambeeya iskuulka ay ka baxaan waa 4:30.
Primary schoolka marka ay yihiin.
Sida aad sheegtay hadda, sometimes waxaa dhici kara in tareenkii uu shaqeyn waayo, meel fog aad joogtid oo kale, aadan ku imaan karin nus saac ama hal saac oo kale. Markaasoo kale maxaa ku dhici kara cunuga?
Caruurkaaga waxaa ku dhici kara mar walba iskuulku responsibility kama aha after 3 o'clock After school responsibility kama aha.
After school.
Haddaad mar weydiisato, yani mas-uul kama aha. Haddaad mar weydiisato oo aad tiraahdo maanta waa soo daahay, maalin walba ma samayn kartid, Maalin walba ma dhihi kartid waa soo daahay.
Waa excuse, excuse ma samayn karaysid.
Waa inaad ama gabar kula darisa baridaa, ama maxay ahaydtay aad baridaa, maxay ahaydtay iskuulka haddii lacala wax kugu dhacaan, wax walbaba ta markausan aabahood kula joogin oodan caruurtii maxay Aan iscaawinaynin.
Oon la iscaawinaynin.
Midda kale waxaan ku dhihi lahaa walaashay Canab, yacni wadankan aabaha jooga ama yuusan joogin, kan maqan iyo kan jooga waa aniga saymay ii yihiin. Waxba isma dhahay ilaa qaliilan ma ahan aabbay Ilaahay u gargaaray maahane. Midka maqan iyo midka jooga gidigoo dhan waa wada absan, maqana joogayaala liyi. Kuwa joogana waxaan u aqaanaa maqana joogayaal.
Waxaan siinayaa Aniso. Aniso, ma kugu dhacday adiga arintan hadda ee Xaliima nooga sheekeynayso oo kale, mararka qaar in adigoo shaqadii jiro, cunugana iskuulkii uu ku jiro, qofna aaday kala ballamin?
Wallaahi Mar haddaad tiri shaqan tegayaa, wax walba waa kugu dhici karaan. Way inagu dhacday. Laakiin alxamdulilaahi, haddana waxa weeyaan dee adigii unbaa maaragtay sideed ku dabari leed. Waxaan naqaanaa wadankan rule buu leeyahay, iskuullada waxay leeyihin sharciyo. Haddii maanta hooyadii aad tahay oo ilmahaagii maanta waad ka soo raagtayba kasoo Meelo kaleba.
Inagoo iskuulka kaliya ka hadlaynin, Shaqadu waa badan tahay. Mar haddaa hooyo tahay, waxaa ku saaran mas-uuliyad aan yareyn.
Mas-uuliyadda xooga, ha.
Marka aan ka hadlayno oo kale hooyo kaligeed nool ama hooyo uu la jooga ilmaha aabahood oo kale, aabihii hadduu shaqaynayo, adigana aa shaqaynayo, sida adigaba hadda aad ku nooshahay oo kale, waxaa u baahan tahay shopping, waxaa u baahan tahay cunugii maruu GP dhakhtarka ee uu ballanka leeyahay.
Appointmentino GP gu leeyahay.
Mar iskuulkiya waxaa jirto iskuul ilmaha markay kasoo baxaan oo kale kadib in appointment lagu sameeyo. Cunugii qur-aana la geenayaa, inaga maadaama aan nahay dad islaam ah, mar waxaa la geenayaa tuition.
Dad Muslin
Intaasoo dhan sidee isugu keeni kartaa hooyadu?
Horta
Waxaan ka hadlaynaa adigoo kale oo aabahood uu kula joogo. Muxuu kaa caawi karaa? Maxaa samey kartaa adigii?
Alxamdulilaahi, horta waxa weeyaan mar haddii dadkii wada joogaan, mar walba ilmeeshiina caruur joogto, waa inaad kala duwanaataan. Mase haddaa uu shaqeynayo, mase hadduu meel tegayo, adna sidii oo kale. Waa in mar walba programkii labadii qof ay kala, maadaama awlaad meeshii joogto. Waxa weeyaan oo kale, haddaan ka hadlo oo kale, waa run, caruurtii talaale yeelan karaan, appointmentii dhakhtar ay yeelan karaan, adigaa yeelan kara. Marka way ku jirtaa meeshii, laakiin waxaan ku leeyahay hooyada keligeeda ayaan anigu micnaha sorry usii ahay. Marka taasaan feel garaynaya sida hadda Xaliim oo kale. Waxaaba dhici karta hooyada aabaheed caruurtii markaa la hayo inay mase ayada asagaan ku hadleeyo oo idhahda caruurtii maanta aday kugu xiran yihiin soo qaadidoodii waxayntoodii. Laakiin waa inaad timekiisa og tihiin. Hadduu kula joogana waqtigii caruurta soo qaadi lahaa.
Anis, waa mahadsanta. Waxaan ku celinayaa Xaliimo. Xaliimo, intaasoo dhan haddii aad nala socotay, inta howl hooyo looga baahan yahay iyo mas-uuliyad saaran marka uusan aabuhu la joogin. Aabuhu hadduu joogo wuxuu ku qasban yahay inuu hawsha kula qaybsado haddii uusan markaas ahayn aabe aan ilmaha keersiinaynin. Marka adigoo kale kaliga ayaa nooshahay, ilmana waa haysataa. Sidee isugu keentaa maanta oo kale markii ay kugu imaato in cunugii uu GP-gii amaba isbitaalkii balan uu ka leeyahay, gurigii shopping uusa oolin, dharkii dhaqiduu u baahan yahay oo kale, guriga cleaning uu rabo, ilmihii qaar qur-aankii ay kaa jiraan, qaar meelo kale balan ay ka leeyihiin, adigii nafsadaadii ballamaa u yeelan karto?
Guriga laga qabto.
Ka waran mararka qaar, maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inay isku xiranto waxa dhan. Sidee isku dabartaa markaas oo kale?
Wallaahi
Maxaase dareentaa dareen ahaantaada?
Wallaahi Soomaalidu waxay tidhahdaa nin tuurle siduu u seexda isagaa yaqaana. Ya, nin tuurle siduu u seexda adaa yaqaana. Markaad hooyo tahay oo wax waliba ay ku sugayeen, oo shopping ku sugayo, dhar ku sugayo, iskuul ku sugayo, qur-aan ku sugayo, tuition ku sugayo, wax walba ku sugayo, intaana udub dhakhtarkii sidaa sheegto ku sugayo, haddaad doonto ama weyba dhacday oona dhacdo saddex ama laba ah one day appointment isla leh. Mid dhakhtar uu kule, dhakhtarka weyn uu ku leeyahay, midna waa maxay tahay shalaha iyo Madaraada hargab ku dhacayo, dhakhtarka inaad geysaad rabtaa.
Next door.
Soo waxaa garata maahan.
Gurigii sidii oo kaleeto ayuu ku sugayaa, dharkoodiiyaa ku sugaya. Dharka alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale iyo nimcada. Waxa weeye waxaan soo marnay baaf dhar lagu dhaqo jimcaha in gabdhaha Soomaaliyeed maxay ahayd gidigoo soo wada mareen oo la yiraahdo, maxay ahayd, wixii wiil guriga joogaya kuwii deriskaba Allaha ka dhigay oo aan gabar u joogin dharkoodii adaa gabaree dhaq.
La is ag fadhiisto. Sax.
Waa soo maray, laakiin maanta waxaa jirta gabar yar oo gacaley la yiraahdo oo maxay ahayd yaa
Kuu soo tuuraysa.
Dharkii u guraysa.
gacalisa mataqaanaa, gacalisaa kuu joogto dharka lagu gura haddaad markaaysan kaa jabnayn. Haddii kalena waa inaad tuurtaada ku qaadatood banaanka geysato laundrette-ka oo tiraahdo hooyo sokosyada iyo kastuumooyinka, yacni wax walbada adinku leedihiin kuwa yaryar ay qaadi karaan iyo kulli soo aruursadoo meel kusoo gurta. Dharkii iskuulka gooni ugu dhaqdaa, kuwii cadcaday gooni u dhaqdaa, intaas waliba macna waxa walbiba nin waliba
Ma adiga dareen ahaan, adiga dareen ahaan waxaa tahay hooyo keligeed nool. Marka intaas ay isku soo xiranto, bal ka waran dareenkaaga hooyanimo, maxaa dareentaa?
ha.
Sax ma tahay hooyadu inay shaqeyso markaas oo kale?
Run ahaantii waan ku sheegay, waxaan ku yidhi nin tuurley siduu u seexday isagaa yaqaano. Waa aad ku qasban tahay, sababtay tahay nolosha ayaa kugu qasbaysa. Nolosha waxay kugu qasbaysaa meesha aad joogto. Marmararka qaarkood waxaa dhacda inaa iyadoo madaxu i xanuunaya, qandhana i hayso, inaan inta kaniini liqo, kaniiniga aan ku shaqeeyo.
Ah.
Way soo martay wallahi. Kaniiniga laqe waa ku shaqeyna, waa ku shaqeynta adoon kici karin subaxii, qasab baad ku kacaysaa. Waxaa laga yaabaa caruurka haduu yidhahdo aabe aabe caanaan rabaa, inuu yidhahdo orod hooyadaa u tag.
Haye, ha jiran ataa ma hafiyo.
Ha jiranata ama yaysa jiranaanin, xataa kuma uu oga saaka salaadii guriga inaad ka baxdo.
Haye.
Wuxuu leeyahay hooyadiisaa joogtay, aabba ma kici kare, orod hooyadaa u tag buu leeyahay.
Waa adigu waa un
Laakiin kani adaana hooyaha, adaana aabbaa, wax walba adaa lagaa rabaa inaad isku qabato. Carruurtaada saa u dabari lahayd, haddaad tuition geysa lahayd, wax walba ood samaysa lahayd, timeka yar ee 12-ka saacadooda ee loogu talagalay waa inaad ka faa'iidaysataa ood adigu isdeeqsiidaa.
waa inaad ka faa'iido.
Haddaad macalin guriga ugu keensan lahayd iyo haddaad bas la raaci lahayd, haddaad weekendi ka dhiga lahayd, haddaad maxay ahaydtay after school markay caruurtu ka yimaadaan aad macalinkii qur-aankii maalin maalmaha shanta maalmood.
Waxaan ku celinayaa Aniso. Aniso, ka waran hooyadu ma tahay sax inay shaqeyso, maadaama aynu ka hadalnay dareenkii oo dhan iyo waxyaabaha hooyada hor yaalla wadankan aan ku noolnahay?
Mm. Mm.
Sax ma tahay inay shaqeyso hooyadu, mase waxay ku fiicnayd inay guriga joogto?
Aniga ahaan haddaan opinionkayga ka hadlo, horta hooyadu waxa weeyaan gift of the God, mid la heli kara maaha. Hooyadu waxa weeyaan waa qaali, annaga ahaana qaaliya nagu tahay. Hooyadu mar walba waa qaali. Marka anigu ahaan waxaan oran lahaa ma tan nagu qasabtay mase sida ahaantii hooyo waxay ku wanaagsan tahay caruurteeda inay haysato, gurigeeda haysato, reerkeeda haysato, ilmaheeda ka war hayso, hoos ahaan uu og tahay, aabbahana uu dibadda ka soo shaqeeyo. Marka haddii ilmihii 5 sano isagoo jiro uu kaa xeroodo full time tegay, iyo haddii isagoo teen ageba, waa weli un waa walwal kuu taagan. Marka ani ahaan waxaan aniga ahaan waxay ila wanaagsan hooyada gurigeeda iyo carruurteeda inay ka ekaato.
Haye, ma la qabtaa Xalimo?
Wallaahi horta mid baa jirta oo aanan ka boodi karinin annaga haddaan dad Soomaaliyeed nahay, islaamna nahay, oo aan marnaba laga boodi karin. Hooyadu waxay ku fiican tahay sida walaashay Waris tiri, sorry, Anisa Warsame Cabdulaahi iga raali ahow, ee walaashay tiri, hooyadu waxay ku fiican waa queen of the house.
Aniisa.
Waxay ku wanaagsan tahay islaamkana hooyadu gurigeeda inay joogto kuna asturan tahay, caruurteedana ay siiso.
Ay haysato.
Even islaamka wuxuu qabaa aabbaha inuu yacni nuujinta inuu ka iibsado.
Haye.
Soo xagarata ma, laakiin taa la waay.
Mm. Mm.
Soomaaliya dile bun haddii la waaye bedelkiisaa la helaa.
Mm.
Yacni haddaad weyday wanaaggii iyo keergarayntii oo maxay ahaydtay, waxaad ku qasban tahay ama wadanka maanta aan joogno inaad shaqaysato.
Mm. Mm.
Hooyada shaqaysa iyo hooyada aan maxay ahaydtay, marka aad shaqaysato oo shaqada u barato, yacni ama jiranow ama fiyoobaawe, waxaad dareemaysaa runtii caruurtaada iyo reerkaaguna ay dareemayaan firfircooni fiican.
Mm.
Waxaad dareemaysaa nolosha ha nolosha aad ku jirtay oo ahayd in dowladdu wax ku siiso oo aad gacanta hoorsanayso.
Way tahay taas, ha way tahay.
Maxay ahayd maanta xitaa haddii lacagtii aad bangiga ka weyda, dowladda kuusoo shubi weyday, inaad telefoon dirto ama qof kale aad barido tiraa kaale ila hadal, taa waa absolutely waxaa weeye 100% waxaan dhihi lahaa gooyo waliba ha shaqaysato, shaqada ayaa wanaagsan.
Ka waran hadda wadankan aan ku noolnahay, ma jirto hooyo Way jiraan dadka qaar oo waalidoontoodii ay la joogaan amaba qaraabo ay la joogaan, laakiin inta badan waxay u badan yihiin hooyooyinka inaysan haysan wax caawina, marka laga reebo kuwa ay la nool yihiin aabayaashii ilmaha dhalay, oo iyaga qaarkoodna laga yaabo in aabbihiiyo la nool aysan wax caawina ka helin. Marka ma la dhihi karaa hooyada haysata ilmaha yaryar, intii howl aan hore uga soo sheekaynana ay hor taallo, waxaa ku wanaagsan in ilmaheeda ay la joogto oo guriga ay joogto? Taas ma dhihi karnaa?
Ma horta maxay ahaydtay, hooyadu caruurtu markay yaryar yihiin oo caruurtaadii ay, hooyooyinkuna isku mid maahan. Hooyo waa hooyo baratay xirfad ay ku shaqaysato, hooyana waa hooyo aan baran xirfad ay ku shaqaysato ama wax ay markaa meel la tegi karto, caruurteediina ay yaryar yihiin. Hooyooyinka waxaan dhihi lahaa xitaa inta aad hooyo, aniga maadaama ana hooyo Soomaaliyeed, ardi qurbana aan ku noolna, dhibaato badan haysan, inay caruurta xitaa geystaan meelaha play groupyada. Play groupka waa 2 saacadood iyo bar ayaa laga soo bilaaba. Inay caruurta play groupyada geystaan. Maxay tahay, markay play groupka aad geyso 2 saacadood laga, labada saacadood xitaa shoppingkaad ku samaysan kartaa, qadadaad ku karsan kartaa, gurigaad ku hagaajisan kartaa, play groupkaad kasoo qaadaysaa.
Gurigaa ku hagaagsan kartaa. Ilmihiina wuxuu la qabsanayaa.
Ilmihiina wuxuu kuula qabsanaya.
Caruurtii age-kiisa ahayd.
Adiga markaad halkaa joogto, haddaad aqalkii saaka hore taagaysata, labada saacadood oo play groupka laga hayo, collegekaad tegi kartaa, luuqadaad soo baran kartaa, sida aad kaga badbaado inaad caruurkaagii berri toole. Waayo caruurkan haddaad tiraahdo homeworkan samee ama yacni shaqadan samee, inuu wax qoray waxa uu yacni Si aad u kala ogaato.
Si aad u kala ogaato. Waxaan ku celinayaa Aniso. Aniso, waxaan ka hadalnay hooyooyinka ilmahooda full timeka ay gaareen.
Waa.
Adiga maadaama shaqada aad bilowday cunugaagii ugu yaraa oo iskuulka full time bilaabay, ka waran, maxaa experience haysataa ama friend ama family gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii oo yar shaqaynayso, ma la kulanta?
Oo weli Wallaahi waa la kulmay gabdho Soomaaliyeed. Maasha Allah, gabdhaha iyagu, gabdhaha Soomaalidu waa gabdho horta si walba u wada adag. Dumarka Soomaaliyeed waana ugu mahad celinayaa. 99%na hadda dadkii 20kii sanoo soo qaxnay waxbay fahmeen, oo most waxa weyn hadda way shaqeeyaan gabdhihii, iyadoonba loo dirin oo la dhihin shaqo tega, iyagaa wada shaqeeyaan gabdhihii wadanka joogay oo fahmay. Waxa weeyaan hooyada markay shaqeyso, anoo usoo noqon doona su-aashaada, hooyadu markay shaqeyso, waa anigu tayda hore waataan ka hadlay, laakiin hooyadu markay shaqeyso waxa weeyaan wadankan aan joogno meel walba support badan ayaad helaysaa, oo hooyadii waxa weeyaan markay single motherka tahay waxyaalo badan ayay leedahay oo xaq ugu leedahay.
Dibaan u galaynaa waxyaabaha xaqa hooyada ay u leedahay iyo waxyaabaha naga lunsan.
Aniga marka aan haddaan ka hadlo Haddaan ka hadlo hooyo aan micnaha hooyooyinka aan la kulmay caruuraha yararka haysta, waa run, waa dhibaato. Waa la kulmay hooyooyin badan oo silacsan, haddana dhinacay uga baxaan ay adag tahay, maadaama wadankaana waxa wey haddaa shaqadii bilowdo sidaad uga baxdo way adag tahay in micnaha aad tirahdid mase waxyaalo badan oo micnaha aad xanuunsato mase markaas aad dhasho mooyaane. Shaqaan bilaabay oo waa ka baxaya. Mar walba waxaa ku jira haddii laguu fiiriyo faylkaagii inaad shaqayn jirto, hooyo shaqaynaysa aad tahay, ina marka waxaa lagu leeyahay waaya uga baxday. Marka way adag tahay, wayna ku adag tahay, waana la kulmay, wayna dhib badan tahay.
Hooyada haddii ay shaqo bilowda iyadoo ilmo yar haysato, shaqadiina ay u suurtageli weyso, maxay dhibaatooyina oo kala kulmi kartaa inay joojiso shaqadii, islamarkaana ay dowladda ka dalbato waxyaabihii lagu caawinaya ciyaalka?
Waa tan aan ku leeyahay Way adag tahan ku iri, laakiin ma oran karaysid ilmihii igu yaryaro wax iga haya ma hayo, shaqadii waa ka tegey. Way uga bixi kartid maanta ma jirto, cidna kaama yeeleyso. Waxa weeyaan waa sidaan sheegnay, waxaa jirta nursery play Nursery child care jirta, waxyaala child minder jirta.
Day nursery care.
Marka dowladda waa tan aan ku leeyahay, haddaan su-aasha usoo noqday, waxay way ku cover garaynaysaa, waxay waa lagu kaalmeynaya haddaad lacagtaadii dee aad tahay hooyo single ah, qarash kugu filana aada qaadan. Laakiin way dhib badan tahay hooyadu, inkastoo aan haddana dad muslina nahay, dumarkan muslimkuna weligood ay ahaayeen kuwo soo shaqaysta. Haddaan dib ugu noqdo waqtigii nebigu noolaa,
Alayhi salaatu wasalaam.
haddaan dib ugu noqdo, waxay ahayd nebigu markuu guursanayay Khadiijo way shaqaysanaysay, waxay ahayd qof dumar oo business ah. Dumarkii muslimka ee markaa noolaa Waxay ka shaqayn jireen warshadaha, meelaha leatherada lagu sameeyo, saan kuugu sheegay.
Ganacsiga.
Waxay ganacsiga ku jiri jireen, waxbay waxay daaweyn jireen marka dhaawacyadoo kale, dagaaladu ay dhacaan. Marka weligeed gabadha Muslimta way shaqayn jirtay, wax nagu cusub maaha, laakiin meesha aan joogno way ku adag tahay.
Waxaan ku celinayaa Xaliimo. Xaliimo, ilmaha markay yaryihiin amaba ay ilmaha ay teen age yihiin oo ay 18 sano ka yaryihiin ilaa iyo marka ay dhasheen, hooyadoodna ay shaqeyso, qaab ceenkee ah ayay hooyadaasi dhibaatooyin kala kulmi kartaa social worker? Maadaama adiga aada experience u leedahay isla markaana aada la shaqeyso, maxaa aqoona oo gabdhaha Soomaaliyeed aad u sheegi leeda oo shaqeeya?
Yani waxa weeye su-aasha soo maahan caruurta 18 sano markuu ka yaryahay ilaa from Markuu dhasho.
markuu dhasho. Iyo hooyada shaqeysa.
Iyo hooyada shaqeysa, siday socialka iyo siduu u yani socialku xaguu kasoo geli karaa, mise siday iyadii iyo socialku ku kala Ku kulmi karaan.
ku kulmi karaanba?
Horta wadankan maxay ahayd macnihiisa
Haye.
Macnihiisa haddaad fahamto ama sida socialku laba nuuc ay ugu yimaadaan dadka.
Haye, adigoo soo koobaya. aad ayuu waqtigu inoogu yaryahay.
Ah, so labada nuuc Lahaa waqtigu nuu koobay. Labada nuuc ee maxay ahayd socialku ugu yimaadaan maxay tahay, hooyada shaqaysan kasoo qaadanaynaa.
Hooyada shaqaysan ka hadlaynaa.
Hooyada shaqaysa waxa weeye caruurtoo kaleeto waa shaqeeyaa oo caruurtayda shaqaan u dayacay lagaama yeelayo. Wax soconaya maahan wadankan, waayo shaqo keliya ma ahan inaad ahmiyadda siiso.
Marka Xaliimo, anoo aada uga xun waqtigaa nagu yar. Marka hooyadu ilmaheeda ay geyso meelaha lagu care gareeyo oo kaleeto, haddii meeshaas cunugii uu damage kusoo gaaro, socialku ma soo faragasho karaan hooyadaas iyagoo dhahaya mas-uuliyadaadii aad dayacday?
Maya, taas ma soo kusoo farashaga. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya nursery daycareka qaadaya, sababtay tahay hooyadu safe bay u geysatay, hooyadu way ka madax banaan tahay, dembi uma imaan karo hooyada.
Ka waran waxaa jira Waxaa jira hooyooyinka qaar oo ilmahooda kaga taga guriga iyagoo markaas dad qaraabaa uga taganaya. Cunugaas haddii dhibaatooyin uu kala kulmo guriga, maxaa is leedahay?
Kaawa dhibaato way kuu imaanaysaa hadduusan haysan qofkii aad uga tagtay certificate child care.
Dhibaatadu ma waxay ku imaanaysaa hooyadii mise qofkii markaas cunuga la joogo?
Labadaba way ku imaanaysaa, labadaba way affect garaynaysaa.
Labadaba way
Qofka aad caruurka uga taganayso, habaryaraan uga tegay, walaashayaan uga tegay, ayeeyaan uga jooga, Ma soconayo, mana ka shaqaysa wadankan.
soconayso.
Waxaa ka shaqaynaya qofka looga tegay waa inuu haystaa certificate child care, waa inuu haystaa.
Masalan maba Maba haysaninba.
Haddaadan haysanin.
Muxuu la kulmi karaa hooyadaas cunugeeda?
Dhibaato badan baa lakasa Caruurkaaga inaad weysaa imaanayso, in socialka uu kusoo faragashado maxaka ilaa caruurkaagii maxkamad caruurkaaga lagaa qaato.
Inaad xabsi ku gashaa dhici karta.
Inaad xabsiyo ku gasho, inaad dhibaatooyin ku gasho. Haddaadan xabsi gelinina, waxaad ahaanaysa hooyo caruurkeedii ay soo korsatay oo intaa caloosha 9 bilood kusoo waday, fooshii xanuunka badan lasoo martay, weysaad noqonaysaa.
Weysay.
Marka waxaan ku walaalahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay in la shaqaystaa way fiican tahay. Haddaad isdhihi lahayd dowladanna way ku caawinaysaa, dhihi lahayd caruurtaada inaad uga tagato maadaday yaryar yihiin, qof haysta certificate child care haysta waa inaad caruurtaada u dhiibataa.
Childminder.
Childminder, isla mar ahaantaasna register ka ah councilka aad degan tahay iyo socialka areadaada. Waxaad ka badbaadi doontaa dhibaatooyin badan oo kaaga imaado
Waxaan ku celinayaa iyadoo waqtiga uu aada inoogu cariiri yahay Anisa. Anisa, hooyada shaqaysa iyo ilmaheedu inta badan ay kala fog yihiin, oo hooyadii fulltime markay shaqeynayso subaxii ay ilmaha ka tegaysaa, ugu yaraan 6 hours ay kasoo maqnaanaysaa. Wadankaana sida aynu la soconno ilmaha aad ayaa loo ilaaliyaa.
Waa.
Ma jiraan intii aad shaqaynaysay wax caqabado ah amaba aad kala kulantay social workerka?
Maya, wax dhibaata Ilaahay iguma tusin, mana arkin.
Weli arrimahaaga ma soo gelin.
Maya, weli ima soo faragelin, mana
Waxaan ku celinayaa Xaliimo. Xaliimo, muddadii adigoo soo koobaya aad shaqaynaysay, ma jirtaa wax caqabada oo kala kulantay social workerka, maadaama ilmihii aad ka maqan tahay, shaqo aaday, ilmihiina iskuulka aad kaga tagtay?
Bismillahi raxmaan. Canab, anoo kuu mahad celinaya, inta aniga aan shaqaynaya ama aan shaqaysanaya waxaba yaraatee dhibaata oo socialka aan kala kulmay ma jirto, laakiin waxaa jirta xili hore oo caruurtaydu yaryaraayeen, qaarna aysan dhalanin, in socialka iyo aniga dhibaato naga dhex dhacday. Isla mar ahaantaasna wax aniga aan keenay oo aniga iga yimid aysan ay noqonin. Markii dambeetana kayskii aniga aan ku guuleystay. Way soo martay.
Maxay ku salaysneed?
Wallaahi waxay ku salaysneed isa Waa family matter, waa problem aada u weynaay oo aada u qoto dheeray oo wax yacni maanta laga hadli karaysan ahayn, laakiin aniga as a mother ahaan aan ka survive gareeyay oo aysan ahayn wax aniga aan maxay sababtay Tahay dhibaato badan.
kuu keenay.
Maxay tahay, waxaa aniga markhaati ii noqday oo nintaasna dhaqaatiirtaad ujeedadu waa markhaati, iskuulka caruurtoo dhigtaan waa markhaati, Dariskuna waa markhaati.
Macallimiinta. Markhaati.
Intaasoo dhan ayaa ii noqday inaan ahay hooyo Maxay tahay runtii ah aad iyo aad.
Hayso.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Xaliimo.
Adaa u mahadsan, Adaa mudan.
Waqtiga ayaa inoo saamaxaynin barnaamijka oo waqtiga aada inoogu yaraa. Aad ayaan ugu mahad celinayaa daawadayaal Xaliimo iyo Aniso oo iyagu toddobaadkan igala qayb galay barnaamijka. Waqtigu inooma saamaxayo barnaamijkan xiisaha badan inaynu daawadayaal sii wadano. Intaa ayaynu kusoo gabangabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Haweenka iyo Nolosha. Barnaamijka Haweenka iyo Nolosha, daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay hooyada shaqaysa iyo xiriirka ilmaheeda iyo weliba waxyaabaha caqabadaha ah ee hooyadaasi ay la kulmi karto. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare. Dhanka farsamada waxaa si wada jira iiga caawinayay Cabdalla iyo Cabdiqani. Barnaamijkan lamida, daawadayaal, inta aynu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, anigoo Canab Maxamed Yare aan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Haweenka iyo Nolosha.
Waa barnaamij cusub oo toddobaadkiiba mar ka bixi doona TV-ga Universal.
Barnaamijkan oo noqon doona mid si qaasa diiradda loogu saaro arrimaha haweenka.
Haddaba daawadayaal, ha moogaanina barnaamijka Haweenka iyo Nolosha habeen kasta oo Arbaco ah, saacaddu marka ay tahay 11-ka xilliga magaalada tan London.
Haweenka iyo Nolosha.